Saacadta wasiir, meesha tan waxaa ku qoran duco iyo dardaaran, wax kaloo hadda nooga bannaan ma laha. Marka ugu horeysa waa kuu ducayneynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo hawshaan lagu egmaday. Dabcan waxaa laba wasiir laisku saaray inaad wax weyn dadka dheertahay. Waa qof haddaad aragtay xilalka loo badinayo, dadka kale wax dheerya. Marka waa ku hambaleynayaa. Waxaan dadka waxay inta badan dhahaan, "Xasan goormaad baratay?" Intaasaan arkaya lagu soo noqnoqonaya. Aniga 2005-tii aan bartay, maras aqliga iga xaday oo midowgii maxkamadahaas ugu tashkiiliyey oo ilaa Casmara asila cararaayay oo mabdii aan aaminsanaa isaga leexiyey, mabda kalaas i saaray. Asaga wadaada waay, aniga wadaad ma ahayn, laakiin halkaas oo igala bax ilaa 2000 ilaa 2005-tii ilaa 2006-dii London saas iigu dhex wareejinaya. Inta uu i rarto bas ii dhiibo ayaan Manchester oo 210 kilomitir jirta dad aan ugu soo qaaday. Marka aniga markaasaan isbarannay. Wixii ka dambeeyna xildhibaanaan isla aheen Cartaan, waxaan kasoo galnay Jabuuti. Aad iyo aadaan isula shaqeyna, waan aqaanaa, nin aad u aqli badan waaye. Waa ku tashkiilina hadduu ku yiraahda ma soo noqonaysid. Keliya waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto sida uu profesoorka sheegay, dastuurka la sheegayo waxaa waaye heshiis bulsho. Heshiis bulshona tashkiilina u baahan yahay. Marka waa dadka inaad tashkiilisaa oo aad dadkaas ogoleysiisaa dastuurkaas. Inta yaroo hadda aan haysano mandate-kana dastuurkaas wax badan laga bedelo, waayo dalkeena waxyaabaha uu ka hagaagi layahay waa dastuurka. Dadka inta badan waxay yidhaahdeen dastuurka qabyada ah. Maya, dastuurka markii 2012-kii Agoosto la ansixiyey, waxaa loogu talagalay in baarlamaanka markaas jira uu dhammaystiro oo isqabay bixiyo oo xarfaha iska hor imaadayo iyo siiqooyinka qalloocan uu toosiyo ayaa loogu talagalay, laakiin waa la qaban waayo. Baarlamaan walbo baarlamaan uu sii dhiiba. Waxaan rajaynayaa toogadan nin karti badan, aqoon leh ayaa loo dhiibi, inuu dhammaan doonaan rajaynaya insha Allah. Wasiir, waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha. Dadkan waxaa deeqa dowladnimo, dadkan waxaa deeqa dastuur ay ku midaysan yihiin oo ay wada ogol yihiin. Haddee labada wasaaradood ee lagu dhiibay labadaba waa labadii ugu muhiimsanaa dalka iyo nolosha bini'aadankaba, sababtoo ah mujtamac aan wax heshiis ku ahayn ma wada noolaan karo. Dastuurka waa muhiim, cadaaladdana waa muhiim. Qof aan cadaalad haysanin waxuu qabsan kara ma laha, waayo haddii maanta lagu gardaraysiyo, haddii wax gardaraysataba, haddii aanan lagaa qabanaynin ummadda, adigana aan aad xaqaada helaynin, dhibaato weyn waay. Marka meeshaan maxkamadahan waa laga cabaaday, inaad wax ka qabatid isku day. Sida profesorka waa ku raacsanahay, anigu mana lii dacweynin, waxna ma dacweynin, laakiin waxaan ogahay oo cabasho badan inay jirto. Marka arrintaas iyadaa inaad wax ka qabatid waan rajaynaynaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo adiga iyo wasiirada dhan ee xilka noo haaya, wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Faqi, wasiirka dhalinyarada iyo xildhibaanada kaleba waan u hambalyaynaa insha Allah.